Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Duluf Film ama TikTok Duluf Film. Filimkan wuxuu ka bilaabmayaa qoys kuwaasoo saaran markab, aabahooda u sheekeynaya sheeko hore u dhacday. Then hadda waxaan u aadinaa magaalo ku taala Carabta, Alaadiin iyo muxuu ahaay daayeerkiis. So naag baa isku dayaysa inay dhacdo, waa uu qabanaya. Alaadiin waa wiil faqiir ah oo aad u qalbi jilicsan, ilmaha caawiya. Hase ahaatee hadda waxaan tusay gabar taasoo siinaysa laba rooti ilmo baahan. Then gabadha lacag ma haysan, ninka rooti lahaa wuxuu dhahay waa mahadsantahay, waxaa qabatay gabar fiican aad tahay, laakiin lacagta raba. So iyadana lacag ma haydaad, waa xanaaqday. Alaadiina soo galay, wuxuu dhahay muxuu ahaa jinjinta keen, waa ay diiday. Wuxuu dhahay jinjintu ka qaada si ilmo filane. Kadibna wuxuu dhahay ii aamin, soo bax. Waa uu soo waday. Then wuxuu tusnay jinjinta asaa haya. Hase ahaatee ninkii rooti lahaa wuxuu waa fasaxa. Markuu fasaxo murjaabkiis oo fiiriyo, wuxuu arkay inuu wada liin uusan haynin jijin. Wuxuu soo diray niman waardiyaan. Then waa ay ka baxsanayaan. Alaadiin waa mid xoogaa fahansan jawiga. Waxayba soo ordeen, baabuur soo raaceen, dabaq ka boodeen, inta ka baxeen. Alaadiin wuxuu u soo wadaa aaqir inuu xaafadiis keeno. Then gabadh waa shikinaya kaliya, wuxuu sheegay inay aaminto uusan wax ku sameynayn. Xaafadiisu keenaa, xaafadiis meel sare waa loo arkaa magaalada dhan. Waa ay ka helay gabadhi, waxaa bilaabay inay jeclaato Alaadiin. Then waxaa maqlay boqoradda inay meesha imaaday. Gabadhi wuxuu sheegay waxaa ahay jaariyadda boqoradda, so waxaa ku qasbanaa inaa baxo. Then waxaa ka codsanaya inay jijinta siiso. Jijinta marka wuxuu dhahay iska boojeena, ma siinayo. Then waa ay ka xanaaqay, waana ka tagay maadaama aysan waqti haynin. Intuu isboojeena iyadana waa ay ka tagtay. Then waxaan u tusayaa gabadhii dhehaysa jaariyad baan ahay, iyada oo waa boqoraddii. Gabadhan aabeed waa uu jecel yahay, waxay rabtana waa uu siiyaa, waa gabadha keliya uu ka haysto. Hase ahaatee gabadha muxuu ahay, maadaama wax walba ay helaysa ka badato, waxay rabtaa nolosha dhabta inay soo tijaabiso. Saas mar walba jeceshahay inay banaanka aado, cid aqoonsata ma leh. Boqorkan kale Ihu la dhaho wuxuu rabaa inuu iyada guursado. Hase ahaatee iyada guur diyaar uma aho. Then wuxuu imaanaa aabaheed, wuxuu kala hadlaya xitaa guurkan waxay sameynayso kala camal, ani waxaa rabaa inaan boqor noqdo. Ninkan kale Axmedi waxaa la waa gacan yaraha guud ee boqorka. Wuxuu rabaa xilka meesha inuu asa qabto.
Wuxuu rabaa xilka meesha
Hase ahaatee mar walba wuxuu soo dhilaa meel god uu soo dhilaa. Godkaas wuxuu yaalo muxuu ahaay bahal uu soo bixinaya jin. So ninka wuxuu u sheegayaa qof qalbi nadiif maahan qof kale ma gali karo. Then uu kasoo laabanaya maadaama uu gali karin, ma fidno waxa damacsan yahay. Haddana Alaadiin loo tusaa, Alaadiin kaas oo kala labeynayo qalad uu sameeyey. Wuxuu dhahaa waa inaad.